Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa xalay kulan la qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool waddankani Kenya. Madaxweynaha ayaa jaaliyadda uga xog waramay xaaladaha guud ee waddanka iyo sidoo kale dadaalada ay dowladda Soomaaliya ugu jirto horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha dalka. Wariyahayaga Ibraahim Gedow Cawaale ayaa warbixinta warkaas inoo diyaariyey.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ka qayb galay xaflad ballaaran oo ay u qabteen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kenya. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Kenya la hadlay, waxaana uga warbixiyey xaaladaha uu dalka ku sugan yahay, horumarka ay ku tallaabsatay xukuumadda, isbedelada ka jira Geeska Afrika iyo sidii shacabka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan uga qayb qaadan lahaayeen barnaamijka isxilqaan ay dowladdu dib ugu dhisayso xarumaha danta guud. Sidoo kale kulanka madaxweynaha uu la qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Kenya waxaa ka qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku nool ee Kenya, xukuumadda, wasiiro ka tirsan, xildhibaano dowladda federaalk ka tirsan iyo sidoo kale siyaasiyiin kale. Madaxweynaha ayaa la dardaarmay bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kenya oo uu ku tilmaamay in ay yihiin kuwo lafdhabar ah, islamarkaana kaalin weyn ka qaadan kara dib u dhiska iyo horumarka dalka Soomaaliya.
Meeshaan u soconno waxay tahay Soomaaliya oo nabad hesha yaan u soconnaa, Soomaaliya oo barwaaqaa u soconnaa, Soomaaliya oo noqota waddamada aan sheegay oo horumartay yaan u soconnaa, Soomaaliya oo aan u kala qaybsanayn qabiilo yaan u soconnaa, Soomaaliya oo nidaam iyo dowlad fiican heshay iyo sharci iyo kala dambeyn yaan u soconnaa. Waxaan u soconnaa Soomaaliya oo sharaf leh yaan u soconnaa. Soomaali waa dad fiican. Soomaali sidaasi madaxdaas adduunka ay igu sheegeen yaa dhab ah. Shakhsi shakhsi dad fiican ayaad u tihiin, laakiin jamac waa la isku kiin diray. Been baa laidiin sheegay. Waxaad tihiin qabiilaa laidiin, qabiilo ma tihiin. Soomaali waa hal qabiil. Waxaan rabnaa wakhti yar inaan dalka ku dhisno, dhaqaalahana aan dadka ka helno, hadday noqoto xoog iyo hadday noqoto xoolo iyo hadday noqoto xirfad, saddexdaasba inaan ka helno. Isxilqaan waxaa ka mid ah dalka inaan dib u xoreyno oo qolooyinkan horarka ah oo manaxayaasha ah, shabaabka ah, aan dalka ka xoreyno oo Soomaaliya loo soo diray inaysan nabad noqon. Xaqiiqatan waa idiin sheegayaa, haddii aan ku guulaysanay in bannaanka Soomaaliya laga dhibo, gudaheenna annagaa xalisanayna.
Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ku sugan dalka Kenya, halkaas oo uu kaga qayb galayo shir looga hadlay dhaqaalaha badaha oo dalka Kenya ka socda muddo 3 maalin ah. Ibraahim Gedo Cawaale, RTN TV, Nairobi.